Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo waraysi gaara siiyey telefishinka Ariel TV, ayaa ka hadlay heshiiskii ay wadagaleen Somaliland iyo maamulkii Khaatumo, oo uu sheegay in hadda dowladdu ay ku guda jirto sidii ay hore ugu sii socon lahayd iyo weliba wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya oo dhowaan lagu wado in dib ay uga furmaan dalka Jabuuti.
Si fiican bay u socdaan. Ciidamada waa daawanaysa la qarameeyey, magaranaysaa, Balecad iyo Werwed waad arkaysay. Shalayto waan joogna, waxaa la qarameynayaa shaqaalihii, macalimiintii, dadkii ka howlgeliya caafimaadka, warbaahintii reer Werwed, degmada Werwed baa la sameynayey. Cali Khaliifad ogda waan wada tagnay in Jarmalka saaku kalahay uu tagay xagaa Laascaanood. Way socotaa arrintaa ilaa hadda. Soo far Muuse si fiican, Madaxweyne Muuse si fiican buu wadaa ilaa hadda, weliba aan jiitamaynay, dhag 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 ayuu ka.
Wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya oo hakad ku yimi ayaa dib lagu wadaa inay u furmaan. Iyaga laftooda qayb badan baad ku lahayd, oo dee xubnihii wadahadallada Somaliland u matalayay baad marar badan ka mid ahayd. Iminka dib hadday u furmaan, maxaa loo baahan yahay marka hore qaldanaa in la saxo oo Somaliland ay ku baraarugsanaato? Maxaase loo halkeese loo baahan yahay in laga bilaabo?
Arrintan imika waxaanu turkeen ku maqleen, meelo kale ka maqlay, in 19-ka bisha ay ka bilaabmayso magaasha la yidhaaho Jabuuti, labada xubin isku imanayaan. Lakin wax nasiib dara, annaga iyo xusbiga kale midkeena arrintaa lamana weydiin, lamama sheegin, meelo kalenu ka maqalnay. Haddii arrun saa u socdaana khatarteey leedahay oo ay isku koobaan, magaranaysaa, ay madaxweyne isku koobaan arrintaa iyo dad isagoo gaar u arkay oon annaga aanu asxaabteed naga wax naga weydiinna, de anagoo talooyin tallaabooyinka aynu qaadi doonaa.
Injineer Faysal Cali Waraabe waxaan weydiinay ujeeddada dhabta ah ee ka dambeeyey kulan ay wada yeesheen isaga iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo markii ugu horreysay si wadajira ay warbaahinta ula hadleen tan iyo wixii ka dambeeyey doorashadii Somaliland ka dhacday bishii Sebtembar ee sanadkii tegey ee 2017.
Waxa weeye shalayto, inkastoo aad mawduuc gaara kaga hadasheen adiga Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiyihii xisbiga Waddani, kulan baad idinkoo isaga rab taagan markii ugu horreysay intii doorashada laga joogay aadeen warbaahinta la hadasheen. Dadku si kale u fahmi karaan, dadka siyaasadda waxay leeyihiin labada xisbi tolo miyuu heshiiyeen, xukuumaddii mucaaradada xooggan bay soo wadaan. Arrintaa maxaad ugu fasiri lahayd bulshada?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi caalamiin. Dorta waxa weeye, mar kastaba labada xusbi ee mucaaradku, waatan hore u sheego, dee way wada shaqeeyaan. Mar haddii imika dhamaatay, magaranaysaa, tartankiina doorasho dhamaatayna, hadda waxaa loo soo jeesanaysa, magaranaysaa, dee waddanka loo hagaajin lahaa, dee dowladda kulma markaa joogta loo sixi lahaa. Marka wax hore u jiri jiren waxaa in labada xusbi, annaga Kulmiye waxaan ahaan jirnay guddi baan wada ahaan jirnay udub ahaa. Intii dambe Waddani samaystay maan wada shaqeyn in fact. Laakiin imanka waxaan u shirnay hawl ay madaxda xusbiga ee executiveka soo qabatay ahayd inay guddi midaysan sameeyaan oo dowladaha hoose oo inaga qurmay oo aad iyo aad u faylgaroobay, baaris la soo saaro, ummadda lasoo bandhigo, inay magaranaysaa ay soo saaraan baaristoodii oo dadka usoo bandhigaan ayay ahayd. Taasoo special case bay ahayd. Lakiin kolley dee waa lama huraan in labada xusbe mucaaradku iyo ka dowladduba ay wada shaqeeyaan. Kuwa dowladda wixii dee common inaga dhexeeya ee qarannimaan wada leenahay waa wada shaqeynaynaa. Marmar baa ka dowladda iyo labada xusbe mucaarad mid ahaan isku fikrad noqonayaan. Wixii issues baa laga hadlayaa, maaha mar kasta inay labada mucaaradku isku aragti noqdaan. Dee annaga iyo Kulmay Wadani waan ku kala duwaneen basekii iyo DP World. Anugu waxaan taageerinay fikraddii dowladda, iyo way kasoo horjeedaan. Marka wuxuu waa issuesku saasay isku bedelayaanoo marna ka dowladda noqonayso, marna saddexduba isku aragtay noqon.
Hoose kuma jirin. Marbaa Faysal yir baa la yidhi shir baanu yeelanaya Ciro oo kii baa laga
Maya, kulley waan yeelanahay sharco, waa naga dhexeeya wax badan oo dee naga dhexeeya xusbiga magaranaysaa mucaaradka ah. Hadda wuu jirayaa oo dee dowladdeed Kulmiyay ka samaysan tahay, anoo mucaaradka baanu nahay. Markaa isku abtirsi baa naga mucaaradnimo la eega moogta. Markaa way jiraysa insha Allah issueyo badan oon ka wada tashanayna oon doonayna inaanu iska aragti noqono, oo haddaan aragti dowladda inaan ka aragti ahay, isna ka aragti yahay, inaan mid midaysan wada samayno way imanaysa.
Injineer Faysal Cali Waraabe, xilligii doorashada ka hor waxaa dadku odhan jireen Faysal wuxuu la jiraa xisbiga Kulmiyo oo ay saaxiiba yihiin gaara. Iminka laakiin waxaa yar muuqato laleeyahay waa mucaaradad buu bilaabay oo Faysal injineerkii mucaaradad cusub buu bilaabay. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Haddaan mucaarad bilaabo, Muuse madaxweyne ma noqon karaba. Aanu joogin habeen Hargeysa joogi karin. Mucaarad soo imka idiin shiraya mucaarad baa mise walaa maka talinay? Mucaarad ma bilaabno. Mar kasta qaran baan ka shaqeeyaa. Qofka isagay jirtaa. Markaan hore waanu tartaminay, laba noo saddex noo tartamiyaan ahayn. Markaa waxaa dacaayadu ahaa wadana sameynayo lahaa Faysal wuxuu la socdaa Kulmay muxuu Muuse oo dacaayadihii dadka lagu khalkhalgelinayay. Laakiin anigu mar kastaba madaxweyne kastoo jooga waan kala shaqeeya danta Somaliland.
Waraysigan oo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe aanu ku weydiinay su'aalo doora waxaa telefishinka Ariel ka daawan doontaan saacadaha soo socda. Nuurudiin Colijoog, Ariel TV, Hargeysa.